Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Maanta waxaan idin hayaa muuqaal aad u xiiso badan. Ugu horreyn muuqaalkan like saar. Waxaa la joogaa sanadka 1943dii. Waxaan arkaynaa askarta Japanese oo si xun u jiirdilayo dadka Indonesian ah. Dhinaca kale waxaan arkaynaa gabar Savannah la dhahayo oo ay ka soo carartay Japanese oo ayna bilowday inay caawiso dadkani oo horaan lasoo qabtay. Dadkanina waxaa ku jiray saaxiibkeeda. Wuxuu u sheegay inay ka cararto meesha ka hor intaan la qabanin, balse way ka diiday. Hal mar wac ayaa lagu dhuftay, waxaana loo kaxeeyay madaxdoodii. Isagoo dili rabo, waxaa ka soo gaaray saaxiibkeedii oo asna ninkii dhagax ku dhuftay. Waxay bilaabeen inay meeshan ka cararaan, balse ninkii ayaa qori ku dhuftay. Hadda filimka waxaas u wareegay sanadka 1993dii. Waxaan arkaynaa gabar la dhahayo Amber iyo walaalkeedii oo la dhahayo Diego oo gaari ku dhex jiro. Amber waxay ahayd qof si fiican wax u arkaynin. Amber waxay maqashay qaylo ka imaanayso xagga dambe ee baabuurka. Markii ay fiirisay, waxay aragtay saddex qof oo gadaal fadhiyo. Diego waxaas u sheegay inay qofna joogin xagga. Dhab ahaantii, waalidkoodu waxay dhinteen kol hore, waxayna u socdaan qaraabadoodii. Markay imaadeen, waxaa soo dhoweeyay wiil la dhahayo Wadi. Intaas kadib, wuxuu Oyo ka baray qoys oo ka mid ahaa awowgoodii iyo ayeeydoodii. Ayeyda waxay Amber weydiisay inay indhoole tahay, balse Amber way dhigatirtay iyada. Intaas kadib, Wadi wuxuu Amber baray gabar la dhahayo Rina oo ay ahayd shaqaalaha guriga. Intaa dabadeed, waxaa imaaday wiil la dhahayo Arthur oo imaaday si uu inta u joogo. Maalinta ugu xigtay, Diego iyo awowgiisii waxay ku ciyaarayeen bannaanka. Xagga Wadi iyo Amber guriga joogaan. Waxaan arkaynaa inay Rina ka faraxsaneen imaashada Amber. Wadi wuxuu tusay telefoonka isgaarsiinta oo ku yaala guriga. Diego iyo awowga ayagoo ciyaarayo, qalabkoodii wuxuu ku dhacay guri ku taalo xagga. Awowgiina wuxuu u sheegay inuu baxo si uu u soo qaado qalabkii. Waxay galeen gurigii. Amber waxay imaatay iyada oo raadinayso Diego. Iyadoo soconayso, waxay ku dhacday meeshii. Markii ay dadkii kale u imaadeen si ay u caawiyaan, waxay u sheegtay inay caafimaad qabto. Waxay bilaabeen inay guriga dhex wareegaan, ayagoo la yaabayo alaabaha zamani oo xagga dhex taale. Amber waxay aragtay wax, waxayna u sheegtay dadkii kale. Markay dadkii kale dharkii ka fureen, waxay arkeen inay tahay sanam. Amber markay xagga ka tagaysay, waxaa soo kacay sanamkii, balse markay dib u fiirisay, waxay aragtay inuu sanamkii fadhiyo. Markii ay xaafadda imaadeen, waxay fureen sanduuqa ay soo qaadeen. Markii uu awowgii arkay xasuus qorkii, Amber waxay u sheegtay inay iska dhaaf inay carbiyaan alaabta. Intaas kadib, waxay shiteen muusig, waxayna bilaabeen inay jaasaan. Hal mar waxaa tagay korontadii. Ayaga oo seexana rabo, Diego wuxuu walaashiisa weydiiyey inay aragtay wax la yaab leh, balse Amber waxay u sheegtay inay wax arkin, wayna ka jeesatay isaga. Rina waxay ka shaqaynaysay jikooniga markii uu Wadi soo galay, waxayna u sheegtay inay Amber ka maseersan tahay, balse Wadi wuxuu u sheegay inay tahay sida walaashiisa. Ayagoo hadlahayo, waxaa hal mar isfuray karidda. Markay aadeen si ay u soo fiiriyaan, waxay arkeen inay qofna cag joogin. Dhinaca kale waxaan arkaynaa Amber oo soo kacday kadib markii ay maqashay dhawaaq oo ka imaanayso telefoonka isgaarsiinta. Markii ay soo baxday, waxay maqashay hees, waxaana agmaray qof. Amber waxay aragtay inay wax arkayso, waxayna aragtay gabadhii hore ee aan filimka ku arkaynay. Hal mar waxaa ka tagay aragtidii kadib markii ay walaalkeeda u imaaday. Wuxuusna weydiiyey waxay aragtay, balse waxba ma u sheegin. Habeenkaasi waxaa ishiday qalabka muusikada, kariddiina way furamtay. Ayeeydii waxay maqashay qof weydiisanayo caawimaad, waxayna u soo baxday si ay u fiiriso. Waxayna demisay heestii iyadoo xagga ka tagi rabto, heestiina way ishiday. Waxayna demisay heestii markii labaad. Ayeeydiina waxay dhul ku aragtay alaab. Markay isku dayday inay dhulka ka caawiso alaabtii, waxay aragtay wax la yaab leh. Wayna carartay, waxayna aaday musqusha, balse cagga ayaa lagu dilay. Maalinta ugu xigtay, Amber waxay dadka u sheegtay inay maqashay qaylo ka imaanayso telefoonka isgaarsiinta. Awowgii wuxuu cagga ku arkay sanamkii, wuuna la yaabay midaas. Markii uu weydiiyey qofkii, waxay u jawaabeen inay garanaynin. Awowgii wuxuu bilaabay inuu xasuus qorkii akhriyo, wuxuuna u sheegay inay gabar la aqoonin iska leh. Amber waxay awowgeedii u sheegtay inay gurigan ku aragtay wax la yaab leh, waxayna ugu dartay inay aragtay wax dadku kale arkin sida hore ee gabadha aragtay. Intaas kadib, qoyska waxay isku imaadeen inay casheeyaan. Ka hor inta aadoo sawir ka qaadin, wuxuu arkay inay ayeeydu maqan tahay, waxayna bilaabeen inay raadiyaan.
Amber waxay soo gashay musqusha, waxayna taabatay jirka ayeeydeeda. Qaylideedu waxay soo jiidatay qoyska oo dhan. Qof kulli wuu yaabay markii uu arkay meydkii ayeeyda oo cagga taalay. Qoysku waxay isku imaadeen hal meel. Waxaana imaaday hal nin oo boolis ah. Waxaasna weydiiyey dhowr su'aal ka hor inta ay Ayoka tusin meydka. Booliiskii markii uu jirka arkay, wuxuu ka cararay cagga, wuxuusna gargaar degdeg weydiistay, balse cilada jirtay cagga telefoon. Waxaasna arkay sanam oo soo muuqday oo aasna qarsoomay. Oyoko fadhiyo, Diga wuxuu maqlay qaylo, wuxuuna arkay inuu sanamkii istaagay. Wuxuusna u sheegay walaashiisa. Hal mar waxaa tagay korontada, sanamkiina wuu fadhiistay. Markii ay Amber u soo dhawaatay sanamkii, waxay bilowday inay wax aragto. Waxay ogaatay inay gabadha magaceeda la dhahayo Savannah. Intaas kadib, kuwii Indoneeski waxay bilaabeen inay jiirdilaan gabadhii Savannah eh. Hadda qoyska waxay ka fiirsanayeen waxaan oo dhan Oyoko ka eegayo darbiga. Cagga waxaa imaaday askarigii Jabaaniiska. Gabadhii Savannah ahayd waxay rabtay inay askariga qaraacdo, balse askarigii ayaa ku dhuftay. Waxayna u sheegtay inay ku noolaani doonaan nolol murug leh. Askarigiina wuxuu qoorta ka gooyay iida. Muuqaalka xigo waxaan arkaynaa saaxiibkeeda oo u wado jirkeedii xagga guriga. Wuxuusna jirkeedii dhigay kursiga korkiisa, waxaasna jirkeedii ku dhoobay dhiiqo. Intaas kadib, qoysku waxay maqleen qaylo. Ruucaantiina waxay soo weerartay ninkii booliiska ahay. Intay isaga dilin, Arthur wuxuu isku muday ul, balse ruucaantii waxay dishay ninkii. Markay tani arkeen, qoysku way argagaxeen. Intaa dabadeed, waxay galeen gaariga, balse gaariga wuu dhaqaaqi waayey. Waadi wuxuu arkay ruucaantii ku soo soconayso, balse hal mar ayay qarsoontay. Waxayna ka tuurtay gabadhii shaqaale ahayd gaariga gudihiisa. Arthur markii uu baxay si uu u caawiyo, isaguna waxaa laga bixiyey madaxiisa. Amber iyo walaalkeed waxay u soo laabteen guriga si ay sanamka u qaataan. Ninkii booliiskana wuxuu jijibiyey sanamkii. Intaas kadib, waxay sanamkii ku tuureen ceelkii. Amber waxay ninkii u sheegtay inay soo qaado kibriit si ay u gubaan. Intaas ka hore, Amber iyo Diga waxaa soo weeraray ruucaantii, waxayna ku riday ceelkii. Amber waxay ninkii u sheegtay inuu soo tuuro taraqii. Markii ay shidi rabtay taraqii, waxaa soo weeraray ruucaantii. Ka hor intay madaxa ka bixinin, Digo wuxuu gubay jirkii ruucaantii. Filimkeena cagga ayuu ku dhammaanayaa. Walaal, like iyo share ha ilaawin.